Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi ayaa sheegay in ay dowladiisu ay gashay howl aada u ballaaran oo dalalka reer galbeedku ay kasoo soko dhaceen, taasoo ah inay si toosa u dhexdhexaadiyaan hogaamiyaasha wadamada Ukraine iyo dalkaasi Russia. Narendra Modi oo maalmihii ugu dambeeyey booqashooyin ku kala bixinayay wadamadaasi, kadib markii uu 23-kii bishan uu gaadhay magaalada Kiev ee xarunta wadanka Ukraine, ayaa hadeerta ku tiraabay muhiimadda ay Hindiya u leedahay inay soo afjarto wuxuu ugu yeedhay, ayuu yihi, colaadda halkaasi ka tafan. Ra-iisul wasaare Narendra Modi ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Putin iyo isagu ay ku wada hadleen khadka telefoonka, islamarkaana uu sheegay in xabadda iyo duulaanka aadka u weyn halkaasi ka soconaya loo bedeli karayo wadahadallo taapakala, kuwaasoo wax ku ool noqda, dabadeedna looga gudbo, ayuu yihi, wejiga labaad. Tan ayaa imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya jiida colaada ee gobolka Kursk ee dowladda dalkaasi Ukraine ciidankooda ay faragelinta military ay ku sameeyeen ay sheegayaan xaaladdu inay sii xumaatay. Sida ay wararku ay sheegayaan, waxaa markii ugu horeysay gaadhay xarunta nuclearka ugu weyn ee Kursk, ayaa la yidhi, mid ka mid ah xubnaha sarsare ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan tabarta nuclearka IAEA, Rafael Grossi, kaasoo sheegay in halis aada u weyn oo dhinaca nuclearka ay kasoo jiijii leedahay, ayuu yidhi, xarunta the Russia Kursk Nuclear Power Plant. Sida uu hadalka u dhigay isagoo shirti aad ku hayay fiidnimadii xalay, ayuu wuxuu sheegay in nuclearka halkaasi uu ku jiro khatar aad iyo aad u weyn. Suurtagalnimada arrintani waxa weeye in ay dhacdo, ayuu yidhi, shil dhinaca nuclearka ah, kaasoo halkan u dhowaa kara, dabadeedna keeni kara, ayuu yidhi, xasuuq aad u weyn iyo weliba baaba xoogan. Wuxuu sheegay inaysan ammaan ahayn. Dhinaca kale, wuxuu ku tilmaamay in ciidamada wadanka Ukraine ay u jiraan 40 kilomitir oo keliya aagga ay ku xaraysantahay, ayuu yidhi, ee sliceska ah ee raabaraabaha ah kala sasareeya, ayuu yidhi, ee nuclearka iyo tabartiisuba, taasoo dhalinaysa, ayuu yidhi, haddii qashar yar uu taabto goobtu inay isqabsan karto, dabadeedna ay dhali karto, ayuu yidhi, nuclear disaster waxa uu ku yeedhay ama masiibo dhinaca nuclearka, taasoo uu ka digay in haddii ay dhalato ciduna is xakameyn karin. Wuxuu sheegay in muhiimad khaasa ay u leedahay hay-adda IAEA inay la socoto badqabka arrintaasi. Dowladda dalka Russia ayaa dhinaca kale waxa ay ku dhawaaqday islamarkaana ay sheegtay in ay og tahay xaqiiqooyin dhaba oo ku aadan ciidamo Maraykana ay bixiyaan, ay yidhahdeen, xog iyo sidoo kale taageero dhinaca satellite-ka iyo sidoo kale kuwa dhinaca dhulka oo ka qayb ah dagaalka. Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia, Sergey Ryabkov, ayaa waxa uu sheegay xaqiijinta ku lug lahaanshaha weerarka ciidda wadanka Russia ka soconaya ee ciidamada dalkaasi Mareykanka iyo dowladda Mareykanka inay ka dhigan tahay duulaan wadankooda lagu soo qaaday oo ka madax bannaan, ayuu yidhi, sharciga caalamiga, taasoo xadgudub sidoo kale ku ah Washington. Waxaa weeye, ayay yidhahdeen, kiciyaha iyo xasarad ooga. Sidaa daraaddeedna waxaan u baahannahay in hadeerto aynu noqono si toosa inaynu ula falgallo, islamarkaana Mareykanka aynu idhaahno marakan waa idii coogi doona. Wuxuu ka digay dowladda Mareykanka in ay heli doonto jawaabta ay ka fili karto Russia oo ay qaadi doonto Ruushkuna meelaha laga dhibaabee karo oo ay si fiican ula socdaan una yaqaanaan, ayuu yidhi. Dowladda Mareykanka waa naqaanaa Mareykanka meelaha laga juqee karo iyagana. Ryabkov ayaa ka digay inay tani ay ugu dambeyn ay hogaami doonto wuxuu ugu yeedhay cawaaqib xumo gaadha, taasoo ficilka Washington marka gebi ahaanba lagaga tashado magaalada Moscow, ayuu yidhi, laga jawaabi doono. Ma uusan sheegin jawaabtu waxay noqon doonto. Hase yeeshee, kursi horseeya wargeyska New York Times waxa uu ku warramay in dalalka Mareykanka iyo Ingiriisku ay siiyeen dowladda dalkaasi satalaydo iyo sawiro muujinaya goobaha dayacan ee ciidanku ku yaryahay ee gobolka Kursk ee wadankaasi Russia, dabadeedna ay ciidamada wadankaasi ay ku dhufteen dagaal afar garjaha ah, kaasoo dhalisay inay ku siqaan dhowr goobood iyo dhowr tuulana ay gacanta ku dhigaan, dabadeedna ay dabada kaga dhacaan wixii ciidan ahaa ee halkaasi ka joogay dowladda Ruushka. Ruushkuna dagaalka kadada ah waxay gebi ahaanba u aragtay iyo fursad kale oo ay dadkeeda colaada ku daadijin karto, una tilmaami karto in colaadu ay tahay marmar ka dambaysa mid sii darsan karta, islamarkaana sii xumaan karta. Arrimahani waxay imaanayaan iyadoo xaaladda Bariga Dhexe iyo weliba dunida ay dhinaca kalena qiiqaso. Wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan iyagana in dagaalada iskahorimaadada halkaasi ay ka soconayaan Israel waxa ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay duqeyn aada u xoogan ay ka waday deegaano horleh. Israel weerarada duqeynta ee aagagaas ay ka wada waxaa ugu dambeeyey mid ay ku qaaday xarun la aaminsan yahay inay ahayd mid markaasi cusbitaalada deegaanka ka tirsan. Hase yeeshee, waxa iyagana ay la timid weeraro xoogan kooxaha Muslimiinta ee gobolka ka dagaalama. Kooxda loo yaqaano iska caabinta Muslimiinta ee dalka Ciraaq ayaa weerar dhinaca droniska u adeegsaday kusoo qaaday magaalada Xayfa ee dekada leh ee Israa'iil dhulka ay maamusho ah, waxaana la sheegay halkaas in kala carar aada u xoogan uu ka dhacay. Warmurtiyada markii dambe ay soo saareen dalada ku midaysan iska caabinta Mareykanka iyo Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay isticmaaleen diyaarado, gaar ahaan inay u isticmaaleen magaalada saddexaad ee ugu weyn dhulka Falastiin ee la haysto ee Israa'iil ay sheegato, taasoo ah magaalada Xayfa. Waxayna ku tilmaameen inay goobo cayiman laakiin istaraatiiji ah ay ku burburiyeen. Waxay ka digeen in tani ay tahay bilow, waxayna sidoo kale kooxdu ku dhawaaqday inay qaadi doonto islamarkaana dhowaan ay dib u cugi doonto dhammaan weeraradii ka Maraykanka. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay suuragal tahay in weeraro kale ay ka yimaadaan ayaa la dhinaca Yemen. Dagaallo aada u ba'an oo la isku adeegsanayo madaafiic ayaa ka soconaya dhinaca waqooyi iyo koonfureed ee labada dal ee Lubnaan iyo Israel. Ciidanka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UN Peacekeeping Force in Lubnaan, sidoo kalena loo yaqaano the UNIFIL, ayaa waxa ay sheegeen oo wakaalada wararka u caddeeyeen inay soconayso weeraro aada iyo aada u culculus. Weeraradan ayaa ku tilmaamay UNIFIL inay tahay kuwo marmar ka dambaysa muujinaya in aagaga loo yaqaano Blue Line ama aagga bluuga ay ka soconayaan khadka buluuga ah dhibaatooyinka ugu weynaa oo iyaga xitaa soo gaadhaya. Ciidamada ayaa gorsiorsi waxay sheegeen in xitaa goobaha iyagu ay ku sugan yihiin marba marka ka dambaysa ay u muuqdaan kuwo weeraradu ay ka dhacayaan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dagaaladii ugu ba'naa laisku dilayo wadooyinka magaalada Qasa. Ciidamada xiraxiraha ee Israel ayaa goorsi horeysay waxay isku dayeen inay isku ballaariyaan aagag horlana isku fidiyaan, taasoo ah inay wado wado ku xidhaan. Arrimaha wado wado lagu xidhayo waa ta ugu badan kooxda Xamaas ku guuleysatay ilaa hadda inay diido islamarkaana aysan ogolaanin in dabaabaadka Israa'iiliyiintu ay siqaan. Dabeedna waxaa la sheegay in ciidamo sida hirka u dagaalamaya oo Xamaas ay leedahay ay gebi ahaanba ay keeneen weerar aada u culus in ay ka dhalato. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in qoriga Yaasiin oo markaasi afarta garjoo lagaga soo ridayay ee keentay in ciidamada Israa'iiliyiintu ay baqacaraan, kadibna hirkii ciidamada ee doonayay in ay baabuurta gaashaaman ka degaan ayaa dib ugu baxsaday lugahooda. Sida ay kooxdu markii dambena barta Telegramka ay ku qortay, waxay ku tilmaantay in weeraradii ugu dambeeyey iyo dagaalada iska horimaadka ee dhinaca koonfurta magaalada ka dhacay, gaar ahaan Khan Yunis iyo deegaanka bartamaha magaalada ku yaala ama deegaanka Qasa ku yaala loo yaqaano Dacira Barax, ay ahaayeen kuwa hoga tusaaleyn kaliya u noqon karaya jawaabo cadcad oo la diraya. Tani gebi ahaan waxay noqon doontaa wejiga labaad ee dagaalka weyn hadda aynu gallay, waxayna sii wadi doonaa inaynu dadkeenna iyo dalkeenna aynu ku difaacno qoriga afaafkiisa. Kadib wadahadallada qiriya qirta laysku noqday ayay kooxda Israa'iil waxay isku daysay saacadii ugu dambeeyay oo dhan inay dirto fariimo ah inay gacan sarreynta dagaalka xaqiijiso, halka sidoo kalena ay Xamaas iyo dadka kale gobonimo dirarka ah aagaasi ka dagaalamaya ay dhankooda iyaguna rabaan inay diraan hal fariin, taasoo ah weli inay nool yihiin cagahana dhulka ku hayaan. Marka la fiiriyo ayaa layidhi weeraradii ugu dambeeyey halkaasi ka dhaca, weli waxaa muuqata in awoodda ururka uusan baabi'in, iska daa inuu baabaya xataa ilaa xad aysan Israa'iil ku guuleysanaya inay dhinto khatartii weyneed ee uga imaanaysay duqeynta gantaalaha iyo sidoo kale ciidamadeeda lugta in la kala jabiyo. Mid ka mid a dadka goobta ku sugan oo kusoo warramayay warbaahinta reer galbeedka ayaa ku sheegay dagaalkani inuu ahaa mid aad iyo aad u weyn, waxaana sheegeen in ay tani marmar ka dambaysa ay sii socon doonto. Dhinaca kalena goor sii horreysay ayaa mid ka mid a xubnaha ururka Xamaas waxa uu sheegay in Israa'iil ay marka ugu dambaysa ku carari doonto badda, waayo waxa uu yidhi baabuurta gaashaaman ee halkan ay la yimaadeen kuma talagelsanin in hal mida uu ka badbaado. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in la arki doono ciidamada Israa'iil markay deegaanka ka baxayaan iyagoo maraakiib lagu gurayo oo dib ugu noqonaya dhulka qaybaha ay haystaan ee dhinaca xeebeleyda ah oo iyagoo ay maamulaan wasi hadalka u dhigeen. Tani waxay imaanaysaa iyadoo mar ka dambaysa xaaladdu ay u eg tahay mid wis ah oo sii xumaatay, aad iyo aad u fool xumaatay, waxayna dadka qaarkood ku tilmaameen in kooxda ururkani ay muujinayaan hal fariin oo iska cad oo ah awoodda dhinaca dhulka ay leeyihiin, taasoo ka dhigan haddii ay haystaan ciidan ka dagaalamaya bartamaha deegaanka Qasa oo loodi karaa inay kala jebiyaan hirka iyo socodka ciidamada digarogashada iyo aagbedelashada loo yaqaano ciidamada Israa'iil, jooji karaan inay siqaan baabuurtoodu oo ka wado soo kala gooshaan oo isgoysyada ay maraan, inay taas macnaheedu ay tahay inay weli leeyihiin awood xukun oo hadhow haddii xabad joojin lacalla ay timaadaba gebi ahaanba lagu badbaadi karo. Tan waxay imaanaysaa iyadoo Netanyahu uu dabaaldegay qof la sheegay inuu kasoo baxsaday geebtii laysku dagaalay, wuxuuna hay-adda Shin Bet ee gudaha ku tilmaamay inay iyadu soo badbaadisay, ayuu yidhi, nin la haystay oo ay haysatay ururka Xamaas. Soo hadalka udhigay waxa uu sheegay in ay tani muujinayso rajooyinka in dadka lasoo furo karo, laakiinse wararka ayaa xaqiijinaya in inta badan shakhsiyaadka soo carara ay ka timaado marka goobta la duqeeyo ee dadkii ilaalinayay qaar amay dhintaan, qaarkoodna ay kala cararaan, inay taasi keento ayaa layidhi gebi ahaanba inuu qofku fakado islamarkaana ay ciidamada Israa'iil uu u galo, iyadoo hadda ka hor la sheegay xataa dad intay fakadeen calan cadna qaateen markay kusii dhawaayeen ciidanka Israa'iil oo saddex ahaa iyagu oo ahaa dad ay haysteen Xamaas inay toogteen fulinimo awgood iyo baqdin baqacarara. Taasina waxay ku tilmaamayeen mid gebi ahaanba sii muujinaysa. Haddaba sida uu sheegayo mid ka mid ah haddaba taliska ciidanka militariga ee Israa'iil nin hogaami jiray oo la yidhaahdo oo retire ah, waa jarnaal hadeerta howlgab ah oo la yidhaahdo Jarnaal Yitzhak Brik, waxa uu sheegay in marka laga hadlayo, ayuu yidhi, gebi ahaanba marka ay noqoto niyadda ciidanka in ciidanka Israa'iil ay lumiyeen dagaalka ama ay ku guuldareysteen dagaalka, lagaga adkaaday dagaalka. Waxaana uu sheegay in uu og yahay niyadda saraakiisha iyo weliba niyadda, ayuu yidhi, taliyaasha hoose, gaar ahaan wuxuu yidhi sida ay u arkaan taliyaha ciidanka qalabkiisa Israa'iil ilaa Jenaraal Herzi Halevi. Isagoo la hadlayay wargeyska loo yaqaano Maariv ee maalinlaha ayuu General Brick wuxuu sheegay in marka laga hadlayo, ayuu yidhi, hilaadinta ciidanka la eego saddex qaybood. Ciidanka waxaa laga fiiriya, ayuu yidhi, dagaalka ay ku jiraan. Marka la diyaarinayo saddex meelood baa laga eegaa, marka ay diyaarintu dhamaatana saddex. Wuxuu yidhi marka la diyaarinayo waxaa la dhisaa, buu yidhi, ciidanka qalabkiisa iyo niyadiisa iyo taakuladiisa. Saddexdaas waxay muhiim u tahay, buu yidhi, guusha ay goobta dagaalka ka keenayaan. Waxaana ugu sii muhiimsan, buu yidhi, saddexdaba niyadda. Wuxuu sheegay ciidanka Israa'iil hadeerta niyadda inay ka dhimatay oo waa cagsiga saddexda kale. Wuxuuna sheegay qalabka inay dhibaato aada u xoogan soo gaadhay. Ta saddexaad ee hadeerta soo gaadhin, wuxuu yidhi, waa hogaanka oo kalsoonidii dhumiyey. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in ciidanka Israa'iil aysan ku kalsoonayn Jenaraal Herzi Halevi, sidoo kalena aysan kalsooni ku qabin ra'iisul wasaare aha Israa'iil. Labadaba ay u arkaan niman beenawaasiin ah oo ku hogaaminaya siyaasad aada u fool xun oo fadhiida, taasoo madhalaysa oon waxba kasoo naasa cadaanaynin, wax guula oo la gaadhay 11 biloodna aysan jirin, ciidanku dhul ay maamulaan oo halkaa ka tirsan aysan jirin, dad ay xukumaan ma jirto. Waxa uun meel walba ka soconaya dagaal, qaraxyo iyo isdil iyo weliba toogashooyin la yaab leh. Intaasoo dhan waxay muujinayaan waxa ay ugu yeedheen halista aadka iyo aadka u waaweyn, wase hadalka u dhigeen. Wararka qaarkood waxay sheegayeen haddaba tani marmar ka dambaysa inay kor usii qaadi doonto, baa layidhi, hanaanka dhinaca difaaca iyo weliba kor u qaadista wax loogu yeedhay. Dhinaca kalena, Midowga Yurub madaxooda guud Josep Borrell ayaa sheegay inuu dalbanayo 3 maalmood oo xabad joojina si loo ogolaado, ayuu yidhi, poliyada ama xanuunka loo yaqaano dabaysha in caruurta iyo dadka ba laga markaasi badbaadiyay. 3 maalmood oo xabad joojin bini'aadanimo, humanitarian ceasefire, ayaan dalbanana, ayuu yidhi, taasoo caddeynaysa in Maraykanku gebi ahaanba sheegashooyinkiisii ahaa ilaa iyo 15-kii bishan ee uu dhahaa xabad joojin ayaa qarka saaran, hadeerta way noo muuqata, way soo carfaysaa iyo way soo uraysaa, intuba ay dhammaadeen. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba aan laisku hadlee karin siyaasad hal dhinac ka socota. Sidaa daraaddeedna wuxuu dalab degdega bixiyey in la joojiyo colaadda 72 saacadood, kadibna la qaado olole aada u xoogan oo dhinaca tallaalista ah si uusan xanuunka booliyada uusan ugu soo gudbin dunida intiisa kale. Wuxuu ku tilmaamay xanuunka dilaaga inuu keeni karo halis aada iyo aada u weyn iyadoo aan la tallaalin caruurta wadanka Falastiin ku dhaqan, gaar ahaan Qasa. 11-kii bilood ee ugu dambeeyey ayaa dhowaan qof 10 bilood jira laga helay xanuunka polio, taasoo halis aada u waaweyn keeni karta, ay yidhahdeen, islamarkaana xanuunkaas oo ah mid aada u daran uu sii fidi karayo, waa sida dalka loo dhigay. Israa'iil weli waxay sii wadaa duqeymaha ay ka geysanayso deegaanka Khan Yunis. Cusbitaaladii ugu dambeeyey goobaha ay duqeysay waxaa kamid ah cusbitaalka Kuwait ay maamusho ee deegaankaasi ku yaala. Waxaa la aaminsan yahay in halkaasi dhowr qof ay ku dhaawacmeen, burbur aada u xoogana uu soo gaadhay. Israa'iil waxay ku tooqaysaa in deegaanadaasi ay ula jeedo, ujeedooyinka ugu waaweyn ay ka leedahay ay tahay inay yareyso khatarta kasoo jiijiila aagaasi. Dhinaca kalena, deegaanka Nasriin iyo Philadelphia Corridors oo ah goobaha marinada ay isku haystaan Israa'iil iyo Masar ayaa u eg in lagu kala hadaafayo, sida uu sheegaya Caadil Cabdilqafaar oo ah agaasimaha macadka daraasaadka The Middle East Council of Global Affairs. Wuxuu sheegay inuu eeg tahay inay guushu raaci doonto Israa'iil, maadaama xagga, ayuu yidhi, dalka Masar aysan ka jirin hadal cuntamaya oo naf leh oo gebi ahaanba doodooda xoojinaya. Dalka Japan ayaa waxa ay ku eedeeyeen dowladda dalka Shiinaha inay mar kale sameynayso xadgudub. Dowladda Shiinaha ayaa la xaqiijiyey inay diyaaradaheeda dagaalku ay gebi ahaanba si toosa u galeen, ayaa la yidhi, qaybo ka mid a dhulka jasiiradda loo yaqaano Danjo ee gobolka Nagasaki ee ay dowladda Maraykanku 79 sanood ka hor la dhacday gantaalihii nuclearkaha. Waxa ay gebi ahaanba dowladda Japan ay ku tilmaantay in xaqiijinta diyaaradaha ee J-20-ga ee cawaandiga ah ee waddankaasi Shiinuhu xadgudubkoodu ay yihiin kuwo muujinaya inaysan ixtiraamayn. Y-9 iyo sidoo kale diyaarado kale oo iyaguna nooca sirdoonka ee militariga Shiinahu ay isticmaalaan ayaa aagaasi ka jiray. Waxaa la sheegay dhaqdhaqaaqyada noocan oo kale inuu keenay halis aad iyo aad u weyn iyo cadho ka buuxisay xukuumadda Tokyo. Tokyo ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay wararku xaqiijinayaan in ay la kulmaysay cadaadisyo waaweyn oo dhowra, kuwaasoo ay kamid tahay, ayaa layidhi, in ay dowladda Maraykanku aysan waxba u qabanaynin, sidaa daraaddeedna ay kasoo lug baxdo. Dhinaca kalena, wadamada Philippines iyo wadanka loo yaqaano Shiinaha ayaa qirya qir isku ah. Dowladda Philippine ayaa sheegtay inay qarka u saarantahay inay go'aansato inay wadankeeda difaacdo, kadib markay sheegtay in xeebaheedii oo dhan ay tuman yihiin ciidamada awoodda badan ee ilaalada iyo xoreynta shacabka ee wadanka Shiinaha. Dowladda Philippine ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen saraakiishada militariga waxay ku tilmaameen in dalkoodu uu yahay mid hareereysan. Dalka iyagu waxaa hareereeyey ciidamada kala duwan ee dalka Shiinaha, kuwaasoo gebi ahaanba xayndaab ka dhigtay in ay isku gadaamaan dhulkanada. Sidaa daraaddeedna waxay ka digtay dowladda dalkaasi inay qaadi karto tallaabooyin ay ku difaacayso wadankeeda. Philippine ayaa ka codsatay uguna yeedhay dunida oo dhan inay u diyaargarowdo sidii looga hortegi lahaa damaca waalida ah, ayay yidhahdeen, ee dowladda Shiinaha. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa imaanaysa kadib markii ay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Philippine uu ku tilmaamay in dagaal uu mahuraan u yahay iyaga iyo Shiinaha. Generaal Gilberto Teodoro ayaa wuxuu ku tilmaamay in Manila iyo Beijing waxa u dhexeeya uu ka weyn yahay hadeerto khilaaf. Arrintu hadeerto khilaaf way ka weyntahay.
Waxayna u egtay, ayuu yidhi, gebi ahaanba in ay tahay halis aada u weyn. Wuxuu soo dhaweeyey taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka ee gobolka Indo Pacific, kaasoo gobolka tegey. Taliyaha markuu halkaasi tegey wuxuu u sheegay ama ka helay warbixin rasmiya wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi, kaasoo ku wargeliyey in dowladda Shiinuhu ay khaati ka taagan tahay, islamarkaana dulqaadka uu ka idlaaday. Dowladda Philippines ayaa khaati taagan, islamarkaana dulqaadka ka idlaaday, ayuu yidhi, marka ay timaado qaabka dowladda Shiinuhu u dhaqmayso. Shiinuhu waxay go'aansadeen inay xadgudubyo joogta ay dhulkeena kusoo bixiyaan. Shiinuhu waxay sidoo kale u darban yihiin, islamarkaana diyaar u yihiin inay sii wadaan duulaano aad iyo aad u waaweyn oo dhulkeena xeebaheena kamid ah. Aagaga ay haddeerta kusoo gudbeen waa aagaga jasiiradaha teelteelka ah iyo aagaga loo yaqaan aaga ganacsiga ee dowladda dalkaasi ee khaaska ah, exclusive economic zone, oo gaaraya ilaa iyo 370 kilomitr, 200 nautical miles, taasoo uu sheegay inay ku hareereysan yihiin ciidamada awoodda badan. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in wadamada the Association of South East Asia Nationska loo yaqaano ee loosoo gaabiyo the ASEAN oo ay doonayaan inay ka dacweeyaan dalka Shiinaha ka hor intaan dagaal la wada aadin. Hase yeeshee ciidamada dalka Shiinaha ayaa dhowaan waxay ka digeen inay xariir mari doonaan cid walba oo usoo hanqal taagta iskuna dayda inay isku ballaariso dhulkooda. Waxayna ku tilmaantay dowladda Shiinuhu inay ka hortegi doonto dhaqdhaqaaqa Philippines ee jasiiradda ay ka mid tahay Hainan, taasoo labada dalba uu midba midka kale uu leeyahay annagaa ku sugan. Waxaa la sheegay gorsii horeysay ciidamada dalka Shiinaha lagu arkay jasiirad la yidhaahdo Sabina Shoal, taasoo 140 kilomitr ka jirta xeebta loo yaqaano Palawan ee dhinaca galbeed ee dalkaasi. Tani waxay dhalisay yaal in ciidamadu isku muuqdaan. Toddobaada ka horna dowladda Shiinaha ciidankeeda ayaa waxa ay garaaceen, si xunna u galeen ciidamada ilaalada xeebaha iyo kalluumaysato ka tirsan dalka Philippines, waxayna ku sameeyeen hubka dhigis, iyaga oo markii dambana intay hubkii ka qaadeen ciidanka Philippine oo ay jajabiyeen qaarkood, islamarkaana nabaro xunxun ay ku dhufteen, kusii daayay badda, taasoo markii dambe ay ciidamo kale ay u gurmadeen. Hadeerto dhowaan ayay ahayd markii dowladda Maraykanku ay ka digtay inay qaadi karto inay difaacdo dalka Philippines. Afar heshiis oo waaweyn ayaa dhex maray dowladaha Philippines iyo Maraykanka, kuwaasoo ay ka mid tahay ayaa la xaqiijinta amniga iyo weliba kor u qaadistooda. Hagaag, dabashana qiimaha leh, barta Facebooka weli waxay la kulmaysaa cadaadisyada iyo cadhada uga imaanaya dadka muslimiinta. Warbaahinta muslimiinta oo dhan ayaa curuqeyn aada xoogan kala kulmaysa shirkadda Meta, oo iyadu go'aansatay in qowlka dadka muslimiinta iyo codadka la damiyo, la raacsado. Balse markii ugu horreysay ayay waxaa jiray iyaguna sheegashooyin kale oo ku saabsanaa in dowladda Maraykanku laga yaabo inay ku lug leedahay arrinta. Markii ugu horreysay ayaa madaxa guud ee hay'adda maamulka Meta, madaxooda guud ee booska loo yaqaano the Mark Zuckerberg, waxa uu sheegay in markay noqoto in gebi ahaanba la joojiyo macluumaadada ku saabsan xanuunkii faafaha daran ee COVID-19, ay xaqiiq tahay in dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba iyadu cadaadisay. Wuxuu sheegay in sanadkii 2021-da ay cadaadis aada u xoogan ay kala kulmaysay Aqalka Cad shirkadda Facebook, taasoo marmar ka dambaysa lagu cadaadinaya, ayuu yidhi, inay qaado, ayaa la yidhi, tallaabooyin dhinaca amniga ah oo ah kuwo lagu xaqiijinayo carqaladayn. Waxay sheegeen in dhowr arrimood oo la qaaday ay ka mid ahayd in xanuunka faafaha daran dadka la qabto. Wuxuu sheegay mararka qaarkood marka go'aan laga gaarayo in muuqaalada qaarkood laga saaro barta Facebook in ay dowladda Maraykanka mar walba cadaadis u ka yimaado. Ma uusan sheegin gebi ahaanba in arrinta ku saabsan wariyaasha muslimiinta iyo muuqaalada tirabeelka ahayna laga saaray ilaa iyo 60 warbaahinood oo caalam islaami ah iyo 120 wariye oo caalamka o dhan ku kala dhaqan inay isla arrintan la xidhiidho. Hase yeeshee warqad uu u diray aqalka guddiga arrimaha communicationka ee dalka Maraykanka ayuu sheegay in dowladda Maraykanku ku lug leedahay arrimahan. Tani waxay noqon doontaa, ayaa li, markii ugu horreysay dowladda Maraykanku ay jebiso markaa dastuurka qodobka loo yaqaano markaasi qodobka xorriyadda qowlka, inkastoo la sheegay inay kala mid yihiin marka hay'ad gaara ay jebiso xorriyadda qowlka iyo dowladda. Tusaale ahaan, dowladda Maraykanka waa ka mamnuuc inay farageliso arrimaha xorriyadda qowlka, laakiinse shirkadaha gaarka loo leeyahay sidaas ilaa xadka mamnuuc ogama aha, oo qodobka dastuuriga ay meesha ku jira wuxuu ka hadlayaa, baa layidhi, arrimaha. Marka sida ay qareenno inoo sheegeen, waxaa la sheegay in qodobkaasi uu qabanayo dowladda. Haddii dowladda Maraykanka ay ku caddaato arrimahan inay ku lug leeyihiin, waxaa la sheegay in xaq loogu yeelanayo in maxkamado lala fuulo. Dhakhaatiirta cisbitaalka dadweynaha ee dalka Nigeria waxay ku dhawaaqeen shaqo joojin dalka oo dhan ka socon doonta muddo 7 maalin ah, kadib markay dalbadeen in la sii daayo dhakhtarad lagu magacaabo Ganiyat Popoola oo ay afduub ahaan loo haysto muddo 8 bilood ah, iyadoo berihii ugu dambeeyey dhakhaatiirta adduunka, gaar ahaan kuwa Hindiya, iyagoona ay ka cadhoodeen xadgudub gabadh lagu sameeyey. Haatan dhakhtaradda oo ah hooye la sheegay in shan caruura dhashay ayaa la sheegay in habeen saq dhexa ah lagala baxay gurigeeda markii ay bishii December ee sanadkii hore ahayd 27 sanadkiina soo dhaafnay. Ninkeeda ayaa la sii daayey bishii Maarso kadib markii laga bixiyey lacag madax furasho la siiyey kooxdii afduubatay. Dalka Nigeria ayaa lagu tilmaamay in madaxweynaheedu ilaa hadeerto uusan waxba ka qabanin wax loogu yeedhay, ayaa la yidhi, dhibaatooyinka dadku soconaya. Haddaba hadeerto sida Uu sheegaya Dr. Della Cabdallah oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in 8 bilood ay xanuun ku jiraan iyada iyo qoyskeeda iyo annaguba. Nolosha dhakhaatiirtana waxa uu sheegay inay tahay wax aan gebi ahaanba la qaadan karaynin haddii aan sida ugu dhaqsaha badan gabadhaasi loo soo furdaamin. Wuxuu ku tilmaamay in furdaaminta gabadha ay tahay waajibaad khaasa oo saaran dowladda dalkaasi, ayuu yidhi, Nigeria iyo shacabka. Xaaladaha ugu waaweyn ee dunida ka taagan waxay u muuqdaan kuwa marka ka dambaysan usii siqaya si aad iyo aad foolxun. Dowladda Maraykanku ilaa haddeerta kuma aysan guuleysan sida muuqata joojinta xabad joojinta ay lahayd oo ka shaqeynay, inkastoo Maraykanku uu xaqiijinayo israynta awoodda iyo gacanta uu ku hayo wadahadallada iyo daadihintooda, islamarkaana dal kale uu u diiday inuu soo geliyo, haddana taasi waxba kama soo naascadaanin dalalka sida ay wararku sheegayaan. Haddaba Ciraaq iyo Masar ayaa ugu dambeeyey dalalkii ugu dambeeyey ka wada hadla arrinta. Cabdilfatax Al Siisi ayaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi kala hadlay arrinta. Siday wararku sheegayaan, Jenaraal Cabdilfatax Al Siisi oo madaxweynaha dalka Masar ah ayaa waxaa la sheegay inuu ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Maxamed Shiica Sudan ay ka wada sheekaysteen xaaladda, iyadoo la sheegay in berihii ugu dambeeyey dowladda dalka Masar ee cadaadis aada u xoogan ay saarayaan wadamada Carbeed, oo ay sheegayaan maadaama iyadoo ay Carabtii cilaaqaadka ugu horreysay horaan qaada Israa'iil ah inay si uun yeesho. Masar ayaa ayaamihii ugu dambeeyey oo dhan dhaqdhaqaajinaysay qaar kamid a dulmaansiyiinta, kadib markii ay ku tilmaantay inaysan haba yaraatee aysan qaadan doonin go-aanka Israa'iil ee ku aadan in layska sii wado, baa layidhi, duulaanka xiraxiraha ee ka dhanka ah dhulka iyo deegaanada marinada ee Philadelphia Corridors iyo ka kale loo yaqaano markaasi isaguna istaraatiijiga ah ee loo yaqaano Mashed. Si kastaba ha noqotay, dowladda dalkaasi goorsi horsay ayay waxay ku tilmaantay inay qaadi doonto tallaabooyin dhowra oo ay arrintan kaga ergoonayso Maraykanka. Maraykanka ayaa isku dayay inuu labada dal ee Masar iyo Israa'iil kala banbaaniyo oo uu qolo walba waxa ay rabto u dhameeyo. Hase yeeshee Maraykanku marka ugu dambeysa wuxuu la safa doonaa Israa'iil si iska cad. Dhinaca kalena wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan aynu fiirino isla markaana aynu eegne. Waxa aynu ogaanay in wadanka Hindiya oo isagu ahaa jiray wadamada ugu adag qadiyadda Falastiin uu isbedel aada u xoogan oo dhinaca mabaadi'da ay ku timid tan iyo intii Narendra Modi uu la wareegay. Hindiya waxay ka mid ahayd wadamada ugu waaweyn caalamka ee aqoonsanaa Falastiin, sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa wadamada sida weyn ugu olola jiray qadiyadda Falastiin. Laakiin waxaa la sheegay in beryihii ugu dambeeyey ay Israa'iil iyo Hindiyaanku ay aada isugu sii dhawaanayeen, taasoo waxaa la yidhi ay ka midoobeen ama ay isugu markaasi gurmadeen wax loo arki karayo nacaybka muslimiinta oo ay mase ka yihiin, maadaama koox muslimiinta nacab ay dalka Hindiya qabsatay. Sidaa daraaddeedna ay u muuqato in kooxdaasi ay ka faa'iideysanayso, ayaa la yidhi, cilaaqaadka Israa'iiliyiinta nacab iyaguna muslimiinta ee talada haysta. Waxay wararku sheegayaan haddaba Hindiya inay u dumoontay dhinacaas, inkastoo ra-iisul wasaaraha ee loo yaqaano Narendra Modi ee waddankaas Hindiya uu dhowr jeer ka hadlay arrinta xasuuqa dadka reer Falastiin loo geystay, haddana boosaskii Hindiya lagu yaqaanay ee caalamiga ismay taagin markay timaado Qaramada Midoobey iyo marka ay timaado, ayaa la yidhi, boosishanada kale ee caalamiga iyo ururada caalamiga. Waxaa la rabaa si loo fahmo haddaba siyaasadda adduunku siday isku bedeshay ama shiftiga ku dhacay, yacni sida isku jalladay, inaad fahanto adduunku siduu isku raacraacay. Hindiya maanta waxay taxaaluf dhow dad ahaan iyo dowlad ahaan isugu xidhan yihiin Israa'iiliyiinta, si gaar ahaan codbixiyaasha Hindida ee baryihii ugu dambeeyey oo dhan muslimiin nacaybku la soo banbaxay ayaa u eg in ay u dumeen dhinacaasi. Waxaana wararku ay sheegayaan in dadka Hindida ah, gaar ahaan kuwa loo yaqaano kuwa muslimiinta necab ee Hinduuga ee loo yaqaano Hindutva nationalist groups, ay samaysteen ereyada ay kamid tahay "I support Israel", "India with Israel", "India stands with Israel", "Israel under fire" iyo ereyadaas oo kale oo wareegayay trading ay markaasi wareejinayeen. Tani waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba ay muuqato in xubnaha kakan ee Narendra Modi oo kale iyo raggiisaasi ay la socdaan, ayaa layidhi, xukuumaddaasi. Haddaba Hindida beryihii ugu dambeeyay iyagana cadaadisyo kale oo waaweyn oo dhowra ayaa saaran. Waxaana kamid ah cadaadisyada saaran xukuumadda satirta Hindiya in shacabka qaarkood ay kusoo jeesteen. Dhowaan doorashadii dhacday Hindiya haa uu ku guuleystay Narendra Modi, laakiinse aqlabiyadiisu ilaa xad hoos bay u dhacday, waxaana wuxuuna ku khasbanaaday in uu raadsado taxaalif aad iyo aad u waaweyn. Beryihii ugu dambeeyana shaqa joojin tirapela ayaa ku socotay, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in shaqabeelada arrimahaasi ay keenayay shaqa joojintaasi in dhalinyarada qaarkood ay diidan yihiin hanaanka Hindiya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Hindiya uu ku wado wax. Shaqaalo badan ayaa iyaguna ayaan dhaweyta waxay ku dhawaaqeen shaqa joojin kadib markii cusbitaalada ay kusoo bateen dembiyada loo geysanayo dumarka. Kumanaan iyo kumanaan hadeerta Hindi ah oo ka shaqeeya dekedaha wadankaasi ayaa iyaguna shaqa joojin ku dhawaaqay. 20,000 oo shaqaalaha oo ka shaqeeya dekedaha dalka ayaa sheegay in ay maanta ay bilaabeen banaanbaxyo aada u waaweyn, ayagoo sheegay inay gebi ahaanba sii wadi doonaan banaanbaxyadooda tan iyo inta looga kordhinayo lacagta iyo sidoo kale sida lagu joojinayo. Sidaas waxaa sheegay Satya Narayan oo isagu ah ninka u sarreeya ururkaasi midoogaasi. Waxaana ay sheegeen in Hindiya dhaqaalaheedu hoos barihii ugu dambeeyay usii Socday. Dhowr dowladoodna waxay joojiyeen dhammaan becsharooyinka ay la lahaayeen Hindiya, kadib markii lagu xantay Hindiya in cuntadeeda, xawaashkeeda iyo sidoo kale burcadka laga soo saaro dalkaasi inay sun ka buuxdo iyo nadaafad darro aada u waaweyn oo iyadana laga cabanayo. Isku soo wada duuduubo, dunida waxay u egtahay marmar ka dambaysa in ay sii kala hadaafayso, islamarkaana ay xaaladuhu yihiin kuwa sii darsanaya. Dhinaca kale aan fiiriyo dabadashan qiimaha badan wararka waaweyn iyo dhinaca diblomaasiyadda ee Ayatolaha dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa la sheegay in uu markii ugu horeysay istaraatiijiyadiisa dhinaca arrimaha dibadda ee siyaasadda ah uu usoo gudbiyey madaxweynaha wadankaasi, ninka la yidhaahdo Mascuud Pezeshkian. Wararka ayaa sheegaya inay fijicso ku noqotay hogaamiyaha wadankaasi Iiraan ereyga ugu dambaysa u dhaha, kadib markii uu qorshe cusub uu soo saaray ninka la yidhahdo Mascuud Pezeshkian oo ah arrin lama filaan. Arrintan Pezeshkian ula soo banbaxay ayaa la sheegay inuu si toosa ula tegay, wuxuuna ula yimid ayaa la siyaasad loo yaqaano no barriers, oo macnaheedu yahay maba jirto buundo ama maba jirayso waxna hortaagan, ma jirayso wax yacni isbaara oo naga celinaysa inaan la hadallo cid walba ay ku jirto cadowgeena, ayay ku qorneed ayaa la dadkii minuteska labadan ay ku wada hadleen ay arkeen. Taa macnaheedu waxaa weeye in gebi ahaanba dib loo furo wada hadalladii Maraykanka ayaa la sheegay. Waxaa la sheegay in madaxweynihii hore ee wadanka Iiraan uu tallaabadaas uusan isagu qabin. Madaxweyne Ibraahim Ra'iisi wuxuu qabay in lala heshiiyo wadamada caalamka Islaamka iyo wadamada Maraykanka neceb wax lagu darsado. Sidaa daraaddeedna wuxuu la furay heshiisyo ganacsi, heshiisyo military iyo kuwo sirdoon wadamada ugu badan ee Maraykanka ee qirya qirta ay isku yihiin. Gebi ahaanbana wuxuu joojiyey in laysku mashquuliyo oo waqti layskaga bixiyo Maraykanka maawalooyinka iyo markay noqoto sheekooyinka ku aadan heshiiskii loo yaqaanay Vienna ee JCPOA na ay iska noqdaan tarorog. Haatanse waxaa la sheegay inuu dhalan rog dhinaca siyaasadda ula yimid. Mid ka mid a dadka aadka ugu dhow ee la taliya hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, qofka ugu awooda badan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxaa la sheegay in uu la yaabay, laakiinse uusan baloogin. Macnaheeda hadalka uu ka naxay, laakiinse ma uusan veto muu saarin oo mu odhan jooji arrintaas. Wuxuuna u sheegay ayaa layidhi hadallo uu u sheegi jiray madaxweynayaashii qunyar socodka ahaa sida Maxamed Khaatami iyo Xasan Ruuxaani, oo iyagu weligood qabay in Maraykanka sharkiisa la dhimo, islamarkaana wadahadallada la furo oo xitaa at least lagu muddo dheeraysto ama lagu seeta dheeraysto. Balse wuxuu ku yidhi waa waqti lumis, hase yeeshee ma odhan karo hadeerto jooji, mana odhan karo ku soco, ayay wararku sheegayaan. Dhinaca kale wuxuu sheegay inaysan sheekadana ku cusbayn. Ayatollah wuxuu ku wargeliyey in raggii ka horreeyey ay waxaan isku dayeen, islamarkaana Maraykanku uu yahay cadow aada iyo aada u weyn. Laakiinse wadahadallada ayaa ku idlaaday in uu ku yidhi: "Waxaan kaa sugayaa, mudane," ayuu yidhi Ayatullah, "inaad ansixiso gebi ahaanba in cadowgeena la hadallo." Waxaa kaloo uu ku tilmaamay qof arkay qoraalada oo markii dambe warbaahinta Sacuudiga iyo tan Press loo yaqaano TV labadaba la wadaagay in xitaa Mascuud Pezeshkian uu ku qoray magaca Maraykanka cadow inaan la hadallo cadowgeena, yani aan la hadallo, macnaha inay cadow yihiin kuma khilaafsanin oo hadalka nuxurkiisu uu noqonay. Tirbeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Si kasta meel kasta laga maqlasaane faafinta wararka waa xaggina, keenista xogaha dhinaca diblomaasiyadda waa xagganada. Amaanaal.